Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa maalin kadib inuu la kulmo dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin. Labada madaxweyne ee dalalka Maraykanka iyo Ruushka oo aad ay u kala fogaayeen siyaasadooda ayaa isku arki doona wadanka Finland kulan halkaasi ka dhacaya, kaasi oo Isniinta ku aadan. Waxaana lagu wadaa inay ka wada hadlaan arrimaha xiriirka labadaasi dal, inkastoo la aaminsan yahay in il gaara lagu hayn doono kulanka madaxweynaha Maraykanka uu la yeelan doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, sida inta badan ay sheegayaan madaxda aqalka sare ee Maraykanka. Dalka Ruushka ayaa horey waxaa loogu xiriirinayay muddadii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimada dalka Maraykanka ee kusoo baxay madaxweyne Donald Trump inay faragelin ku sameeyeen. Xiriirka labadaasi dal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa dadaal xoogan ugu jira madaxweynaha Maraykanka inuu soo hagaago, waana kulankii labaad ee labadan mas-uul ay yeeshaan. Qaar ka mid ah dadka gorfeeya siyaasadda Maraykanka oo qaarkood ay yihiin xildhibaano ama sanataro ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka ayaa il gaara ku haya kulankaasi, waxayna tilmaamayaan in madaxweynaha Maraykanka iminka saaxiib dhow uu ka sameysanayo dalka Ruushka, taasi oo qaar ka mid a wadamada xulufada la ah dalka Maraykanka qudhooda aad ay u ilaalinayaan. Ruushka cunaqabateyn ayaa saaran, inkastoo uu dhowr jeer soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka in arrintaasi hoose loo eego, balse labada aqal ee Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba codsanayay in cunaqabateynta arrimaheeda aan laga hadlin maadaama ay xoojiyeen. Kulankan Isniinta dhici doona ayaa caalamkao dhan indhaha ku hayaan, waxaana lagu wadaa inuu ka dhaco dalka Finland.